Ciidamada badda ee Puntland ayaa si rasmi ah u soo bandhigay muuqaallo iyo sawirro hordhac ah oo muujinaya markab sidee hub culus, kaasoo galinkii dambe ee shalay ay ku qabteen biyaha Puntland. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil sare, markabkan ayaa xambaarsan xirmooyin hub ah oo si taxadar leh loo soo raray, waxaana hadda loo leexiyey dekedda Boosaaso si loogu sameeyo baadhitaan. Hubka la qabtay ayaa lagu arkay sumado muujinaya in laga soo saaray dalka Turkiga, hase yeeshee lama shaacin cidda sida rasmiga ah u leh hubkan, sidoo kalena lama oga halka uu ku sii jeeday. Tani waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan cidda ka dambaysa dirista hubkan iyo halka loo sii waday. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo lagu tuhunsan yahay inay xidhiidh la leeyihiin hubkaasi wax war ah kamay soo saarin dhacdadan. Puntland ayaa dhankeeda sheegtay inay baadhitaano qoto dheer ku socdaan, iyada oo la fulinayo dadaallo lagu ogaanayo halka uu salka ku hayo safarka hubkan iyo cidda suurtagalka ah ee loogu talagalay hubkaasi. Tani waxay keentay feejignaan cusub oo ku saabsan ammaanka badda Soomaaliya, iyada oo dhammaanba dadka Soomaalidu ay sugayaan xogta ku saabsan markabkan iyo halka loo waday.